Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad uu laga hirgelinayo degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Warkani waxaa faahfaahintiisa haysa Nasteexo Cabduqaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir dhanka siyaasadda iyo amniga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa loogu adeegi doonaa bulshada ku nool degmada Wadajir si uu uga caqabtirmo baahida caafimaadka ay u qabaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Tuulax, ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay inay baahi badan ay u qabeen bulshada ku nool degmada Wadajir xarumaha caafimaadka.
Waxaan ku faraxsanahay in maamulka gobolka Banaadir uu markii labaad muddo 20 casho gudahood intii uu xilka la wareegay maamulka cusub inaan dhagax dhigayno xarun degmada muhiim u ah. Waa uga mahad celinayaa hay-adda Qatar Charity oo dhismaha xaruntan qayb weyn ku leh. Waxaan runtii ognahay in degmada ay baahi weyn u qabto in MCH caafimaad oo lagu daryeelo haweenka iyo carruurta in halkan laga sameeyo. 2018 aan ku jirnaa, marka ma aqbali karno in haween Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ee gudaha degmada ay ugu dhex dhintaan daryeel la'aan. Marka waxaan rabnaa in iskuulladii, goobihii caafimaadka, goobihii aasaasiga u ahaa ee bulshada inaan soo celinno hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Banaadir ahaan, hay-adda Qatar oo aan walaalaha nahayna waa uga mahad celinaya runtii taageerada ay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda. Degmada Wadajirna waxay u tahay fursad in goobtan halkan maanta laga hirgeliyo. Guddoomiyaha degmada oo runtii nin dadaal badan oo hawshaana aan qiyaasa inuu qayb weyn ku lahaa. Shacabka degmada markii laga soo tago qaraxii berigii dhaweed ku dhacay xarunta degmada, waxaan u malaynayaa inay wax badan ay ka barteen dhibaatadii soo gaartay oo ay diyaar u yihiin inay amnigooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ay ka shaqeeyaan. Intaas markii la helo waxaa ugu muhiimsan amniga. Amniga markii la helana caafimaadka hadda aan dhisayno, goobtan hadda aan dhisayno ma sii jiri karto haddaan amni jirin. Oo waxaa ogtihiin in xaruntii degmada ay naga burburtay oo hadda ayada laftirkeedu maalmo ka hor uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigay. Marka waxaan rabnaa xaruntan hadda la dhisaayo inaan ilaalsanno markii naloo dhiso.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.